Shirkan oo ay iskugu yimaadeen xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, xubno matalaya waddamada qaadhaanbixiyayaasha ee ka taageera Somaliland dhinaca doorashada, komishanka doorashooyinka qaranka iyo guddoomiyayaasha labada xisbi mucaarid oo ka qabsamay xarunta wasaaradda qorsheynta qaranka, ayay ujeeddadiisu ahayd sidii looga wada hadli lahaa kharashka iyo qaadhaanka ku baxaya doorashada soo socota. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, mudane Cali Xuseen Ismaaciil Jirde Cali Shoombe, ayaa isagu ka warramay shirkan iyo ujeeddadiisa iyo waxyaabaha ka soo baxay.
Waxaanu laga wada hadlayay qaadhaankii ku bixi lahaa doorashada iyo dhammaystirka diiwaangelinta codbixiyayaasha, oo runtii ay ahayd in ay 75%-na bixiyaan wadamada qaadhaan bixiyaashii, 25%-na ay bixiyaan bixiso Jamhuuriyadda xukuumadda Somaliland, laakiin ay u dhacday inay Jamhuuriyadda Somaliland bixisay in ka badan 40%. Marka ay commissionku soo bandhigeen haddii la doonayo doorashadu inay wakhtigeedii loo qoondeeyey ku dhacdo in loo baahan yahay miisaaniyaddii loo baahnaa. Sidaa darteed tiiba aada looga falanqooday, waxaana la isla qaatay oo ka soo baxay kolkii laisku celceliyey muddo dheer. Waxaa joogay oo iyaguna goobjoog ka ahaa wadamada qaalanbixiyaasha Ingiriiska, Denmark, waxaa joogtay hay-adda Interpeace iyo hay-adaha farsamada ee la shaqeeya la yidhaahdo Creative Associates oo Maraykana oo la shaqeysa commissionka doorashooyinka. Waxa iyaguna teleconferenceka Nairobi, xafiiskooda Nairobi fadhiyey oo iyaguna ku jiray shirka nagula jiray xagga teleconferenceka iyo teknolojiyada la isticmaalayo, dowladda Maraykanka oo sanadkan jeergaraynaysa dimuqraadiya ururada dimuqraadiyadda Somaliland la shaqeeyo. Okay, qodobada ka soo baxay waxa weeyaan in Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaar u tahay wixii kusoo aaday inay bixiso oo ay halkaa ka ballanqaadkaa samaysay, deeqbixiyaashu inay sameeyeen ballanqaadkaa muddo yar gudaheed oo dhowr cishaa inay iyaguna kusoo dhammaystirayaan wixii ku aadanaa, xisbiyada siyaasiga, xukuumadda iyo dadka iyo daneeyayaasha oo isla wada qaatay in doorashadu wakhtigeeda aanay dib uga dhicin 2016-ka, 2017-ka bisha March, iyo komishanka doorashooyinka qaranka oo si cad oo qeexan oo aan shaki ku jirin u caddeeyey inay diyaar ka tahay doorashada farsamo ahaan iyaga.